Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegtay madaxweyne oo uu soo saaray waxa uu ku sameeyey xilka qaadis iyo magacaabid xubno ka mid a xukuumaddiisa. Waxaanuu xilkii ka qaaday Maxamed Daahir Axmed Fure, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Cismaan Sheekh Cabdi Sheekh Maxamed Kaahin, maareeyey hay-adda wadooyinka, Cabdi Nuur Sugaal, gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Awdal, Naasir Ayjeex Jaamac, agaasimihii fulinta komishanka qaranka ee xakamaynta aidiska, Maxamed Abiy Yuusuf, agaasimihii daaweynta iyo daryeelka ee komishanka xakamaynta aidiska. Madaxweynaha Somaliland ayaa ku yidhi xilka qaadista mas-uuliyiintaasi: mudanayaa, sida aad la socotaan, xilalka qaranka ayay sunnihiisu tahay inuu meerto noqdo oo loo igmado hadba ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalka aad hayseen. Waxaan idinka mahad celinayaa, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland isagoo la hadlayay mas-uuliyiintaasi, muddadii aad hayseen xilalka qaranka. Geesta kale, madaxweynaha Somaliland oo magacaabay mas-uuliyiin kale ayaa waxa uu ku yidhi: markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey la tashi ballaadhan, waxaan go'aamiyey, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland, in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiintan u magacaabo: Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Yuusuf Maxamed, maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland, Cabdishakuur Ismaaciil Muumin Aar, agaasimaha fulinta komishanka xakamaynta aidiska, Maxamuud Ismaaciil Cilmi, agaasimaha guud ee hay-adda duulista iyo madarada, Xamse Suldaan Aadan Faarax, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda, Cawaale Faarax Cilmi, barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, Diiriye Cabdi Jaamac, xubin ka tirsan guddida qandaraasyada qaranka, Saare Maxamed Xuseen, agaasimaha daaweynta iyo daryeelka komishanka xakamaynta aidiska.